Nasroy, nal baa tahay iftiimaya, naxariis Eebba siiyey iyo noloshii adduunkaa tahay.
Hooyadaa markay shaqeynaysa, ad maxaa samaysaa marka?
Aan guriga u joogaa.
Guriga.
So reality ka hadlaya, ma noolo, laakiin hadday nooshahay, wallahi dee aniga hooyadeed dee qof aan i rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys, meel buu dunida ka joogtaan. Halkan waxaa soo eraagta channel waa Shariifka iyo Fiqiyadda. Soo dhawaada. Horta aniga waa is aroosi doonaa, laakiin waan u dambaynaynaa.
Gormeys aroosina?
Markaan dadka isku dardarno. Meeshaan waxaa ku arki doontaan guys, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar. Waxaan ogaan doonaa tiimka dadka oo faras madali karna ma?
Maya, dadka isku bar rabo.
Haa, aham shay.
Viro le waaya.
Muhiimaddaa idin sheegaa. Dada caadi waa arkabanayna waraa dadka qaar raba inay elbooradan caga dhigtaan, caadi iska dhigay. Waxaan waa kaftan. Dad waxaa jira meeshaan doobaa nugu jiro oo mar le gabdhaha mid kamid lagu khaldo ka taagantaa jooga. Aham shay, aham shay, barnaamijka ma sharaxa ma soo sharaxa?
Sharax.
Waxa waaye tusaale ani Xamdaad waa saak fadhina.
Waxaa kuu sheegaa.
Yes.
Markii lacag la qaybsanaya iyo hanti la qaybsanaya, la iska kii horumari.
Inta kale anaa ka horeyso ma?
Nikoo nyuma.
Okay.
Lacagta oo
Maya, adiga aad baa u mahadsan tahay. Waxaa ku dhegan tahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Ha, laakiin wixii lacag hadday imaato.
Maya, taas waa waxa
soo gudbaa ani masuga si siongoje.
Ma gudubnaa barnaamijka?
Ha.
Okay, waxaa halkaa yaala yes Or no.
Or no.
Gabadha maanta dooqeeda ayaa iskale. Next video wiilkaa dooq iska lahaan doono.
Ninka ma la diidi karo.
Waa la diidi karaa, maxaa dhacay? Laakiin adi anaa kuu dambeeya, diidma ma imaan kartaa malena. Waaya Ilaahay baa yaa.
Xasan yaa nini shidhay ku abi.
Choice-ka labaad imaana waa wallah waa lastumaa wallah. Okay guys, muhiimadda waxay tahay, listen, ani adiga maanta, asalaamu calaykum, ani adi maanta intaa fadhinaa, waxaan garsooryaalkan dhegeysan doonaa, laakiin ma ka dhex hadleyno wiilka iyo gabadha wada hadlaayo. Gabadha waxay haysataa yes or no.
Ani hadday gabdhahan ay ceebeeyaan markuu videoga dhamaado.
Adi aragtidooda kuma haysatid ya.
Musqushaa.
Waxaa laga yaabaa wiilka waxyaabaha uu ka hadlaya adi inaa keeni lahaa gabadhaas ay ka hesho. Shaqadaada maaha. Halkaanaan fadhinaa, ayagana way fadhiyaan. Gabadha waxaa hor yaalo yes or no. Waxay choice u leedahay wiilkaa markay dhegaysato saddex su'aalay weydiine. Marka saddexdaa su'aal oo wiilkaa kaga jawaabo, haddii ay rabto yes u taabanaya, ninkaa waxay leedahay waa isfahmi karnaa. Haddii ay doontona no ay leedahay, kac waryaa. Waa isla fahanna soo ma barnaamij.
Ee kiciso, qof kale maa loo keeni?
Of course, hadee weli ninkeed maysan helin.
Qof kalaa loo keeni.
Ah.
Ilaa ay keeni.
Ilaa ninkeeda ka hesho.
Ilaa ay keenaysiya.
Ah, ilaa ninkeeda ay ka hesho. Kee yes dhahdo, midka ay sug, midka ay yes dhahdo means waxa waaye aniga qofkaana isfahmi karnaa. Waa filimka waa dhamaado, maxaan kasii murmaynaa marka? Ugu dambeynna adaa lagu siinaa bahalka.
Adaa soo.
Anaad yes or no ii taabanay, ma ii su'aalaysa.
Adaa marka wax kasta i weydiina miya mise?
Adaa ani weydiina, ani ma.
Anaa ku weydiina. Haye.
Haddaan ku qanciyo waa ku qancin jiray.
Xasanow.
Yes baad leedahay.
Haye, Xasan.
Okay guys, muhiimadaan kuu sheegay.
Kazi ni nyuma. Waxaan hore hore yaalin isku sugi.
Dagaal arta. Okay guys, maanta barnaamijka waxaa marti ku ah.
Waxay xiran tahay. Blue miya?
Maanta barnaamijka guys waxaa marti ku ah Nasro.
Hay walaal, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaago saddexan?
Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Maska Madow.
Maska Madow. Masle ama igu noqotaa?
Magac lee Maska Madow ma.
Magaciisaba cabsi cabsi.
Maska Madow, soo dhawow.
Waa dhow 1001 jeer.
Maxaad ka shaqaysaa?
Aniga wallahi wax shaqa maayo, hooyaday ii shaqaysaa.
Hooyada ku shaqayso?
Waa
Nin hooyadiis u shaqeynaysa shukaansanaya.
Hooyada maalin
Gelin faaran.
Ani haa, hooyaday ii shaqaysa, inta kale ku nololna hooyaday leen nolol.
Hooyada markay shaqaynaysa, aad maxaa samaysaa marka?
Ani guriga u joogaa.
Guriga u joogtaa?
Iiqo jiri markan.
Hooyaday haa, because hooyaday hadda iyada waa Ayadaa like hooyaday ani hantiilo ma aha dad oo shaqeynaya calaashan, waa maamo hantiile oo gawaari iyo guri waxsi kala xisaabsataa, dhagdhag guriga iska imaata, wax shaqo weyn ay qahaysa ma aha.
Waa bibi.
Allayka Allah.
Adi maxaa ku diiday marka hantidaas iyo noloshaas inaa kamid noqoto?
Just like ani haddii hooyaday dhahda moo anaa hantidan u rafaado u dhiiday, adi waa ii raaxaysanay si mustaqbalka ilmahaada u raaxaystaan.
Si kasta Hooyadaa way ku tadabacday, way shaqaysatay, noloshaas soo gaartay.
Joog.
Still adigana waxaa lagaa rabay inaa meesha ayada maraysa meel ka sare inaad sii joogtid.
Maya, waxba Hooyaday hataa ani waxaan leeyahay musqusha marka aadaya wax iga daba qaadaya, tawedka anaa qaadana waa laga daba qaadaya.
Way kula saxan tahay. Kan dhiiqoona gelinaya walaa.
Haddii see marka islaantaada
Kan faanka MJ uu kasoo qaata xooga.
Markaas haddii hantiya ani hantiilaa ama like wax kastaba anything waa ka dham.
Lacagta waalidka marka wax walba ayada ugu dhamaysanay.
Ha, wax walba, because waalidkeeda lacagteeda aan le iskale.
Laakiin hooyadiis hadday si kasta lacag u qabto, maalinkee naag imaado ma is yaqaanin.
Oo wax waa bartay.
Waxbarashaa baratay.
Ilaa heer sare ha.
Okay, maxaa ku haminaysaa mustaqbalka?
Inaan adigu helo.
Su'aal xanuun badan.
Inaan yeeshid.
Oh.
Okay.
Natiijadaan sugaynaa.
Waa mahadsantahay.
Ku dhacday, way ku dhacday saaxiibkey.
Nin hooyadee lacag iyaaso.
Waxaa ka leedahay?
Gabdhaha ma ka helaan nin hooyadee le wax iyo aabahee wax le iyo ma shaqayso.
Waa u rajeynaysa noodaas?
Haa, noodan waan u malaynaya inay ku dhacayso, laakiin anaa shaqaysta, anaa wax haystaa. Gabdhaha waxaas camalaa daaweyso.
Waa arkayna qofka ka bixi doona barnaamijka. Nin suud wataa maadee. Haye, waa arki doonaa, arki doonaa.
Iyo nikaali ee dhan.
Haye walaal, soo dhawow.
Waa dhowaa baa.
Magacaaga saddexan?
Yuusuf Khaliif Cabdille.
Waa dhiiran yahay.
Ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay Northeastern.
Kan waa adag yahay.
North
Waa reer Kenya ninkii qabta.
Okay.
Waa dareemaya.
Waa isfahmaynaa. Okay.
Inaan intuu fadhino inaan isfahno maana.
Raggeedii dhinacay Iga reebay.
Haye. Maxaa qabataa?
Aniga dee waa shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqeysaa?
Governmentka u shaqeeyaa. Governmentka u shaqeeyaa.
Baash waa socotaa.
Reer Kenya.
Kubadda wata adiga.
Dalxiiska ma isku fiicantihiin?
Kee waa kaas?
Adiga.
Always, most of time xafiiska ku mashquulsanaya, dalxiis maag sameyna.
Waqti ma weysid?
Aa, dalxiis waqti ma shaqada iga badan.
Inaa saaxiibtaada casho geysid, magaalada geysid.
Ah, taas waa marka noloshada, that's private life markay imaado maana.
Marka mustaqbal imaado.
Ah.
Laakiin inta kale waqti uma haysid.
Ah, dalaan maqani.
Waqtigaas ma weysidbo.
Ah, waqtiga Kala yani markiidaad markaas gabar ma haystii, dalaan waa maano.
Emotional.
So how comes hadda laakiin mustaqbal raadis.
Okay, Relationship aa leedahay, qoftaada inaa magaalo geysid, inaa Ah.
Ah, markaan yeeshta maano. Ah, markaan yeeshtay dheh.
Okay, xagee jeclaan lahayd inaa mustaqbal ku noolaatid?
Adiga.
Okay, ani hantiday inaan ku raaxaysto waa jeclahay. Qofta aa guursanayo waa inaan Maldives meelahaas waqti ku qaadano.
Dhulkeeni.
Waqti uma waxaaya tiri Maldives haddana.
Dhulkeeni.
Marka iyada mustaqbal aa sameynaya, laakiin inta ka horeysa mustaqbal ma lehen maana.
Dhulkeeni.
Okay. Hay, heesaasay isku tihiin?
Heesaha dabcan hal hees aa jeclahay.
Ninka xafiis uu ku xiran yahay hees ma
Waa la dhegeystaa sug.
Daymadaada quruxda leh markaan soo daawadaba dareen igu bermayo daradaray aawada. Heesta qadarkee waa qaadiyaa.
Raggeedi, raggeedi, kan waa kamiy habeen wey.
Tayda degayo wadaha deriskiisa noqotay, midaan kugu doorsadaaban, midaan kugu doorsadaaban.
Waa sujuuga igu horreeya heesooyo.
Joogta haye, af Soomaaligiina oo gashtay haye.
Haye.
Maasha Allah.
Natiijada, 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 guys, natiijada.
Daanyeernimada see isku tihiin?
Maya, marka daanyeernimo la dhah horta weerka daanyeerada meesha ka bixi. Qofka aad jeceshahay nolol la wadaagayso, hantidaada ta qayba ugu ogosha.
Jawaab, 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 jawaab u bixi, jawaab u bixi, jawaab u bixi odayga.
Hay, hal hadal maxay dhihi lahayd?
Naagaha doqomo waa kan camal waa noo dhiga fiirada. Hantida kugu qori lahaa la dhahay.
Hadal hadal.
Meeqa jeeraan ku dhah?
Wallaahi.
Doqomo waa.
Kori hoos markaa.
War adi meeqa jeeraan ku dhah?
Million times.
Dunida nuskeeda ina lagu jaraa moodaa.
Haye.
Nus dhanaa bisin adduunkan.
Adduunka nusaan kaasina, ilaa nuska kale dadka kale ka badan Ilaahay qaybiya, laakiin soo taas xisaabta ku darsan. Ana waa un dadaalka leenamo, awood waa naga sareysaa.
Haddaa lacala isguursan lahayn, hooyadaa meela dejin lahayd?
Hooyadii.
Su'aal weyn, su'aal weyn, su'aal weyn, su'aal weyn.
Okay, horta ani first of all hooyadii markay hadday noo shamaano, hadda ma noole.
Hay.
So reality ka hadlaya, ma noolo, laakiin hadday nooshahay, wallahi dee aniga waa hooyaday, dee qof ani i rabo hooyadeyna waa la dejinaa, laakiin caqabada teeda kale waxaa kaa maqan aniga keli ay dhasho hooyaday, gabar ku dhibaysana ma jirto. Waa fahmi lahay hooyaday haddaan kula dejiyo caqabada ka imaanaysa.
Calshaan meela dejin lahayd ama So ama inay ila noolaato?
Waa su'aal kale.
Okay, dejisma soo ma haddii ani hooyaday ani keli qabtaa maano, haddaan kula dejiyo ma dhibaa ka imaanaysa?
Taas anay i qusaysaa.
Maamada hooyaday aan kula dejinaa.
I think waxay karataa yes or no, waa kula deji lahaa ama ay karataa. Saas oo malay.
Okay, aniga waa jeclahay adduunkan nafteyda u huraa oo qofka 9 bilood caloosha igu soo hoday. Waan kula dejinaa.
Oh. Go'aan u qaato adiga. Maxaa la dhihi?
Doonaa natiijada, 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 natiijada.
Hooyada midi.
Igaar isku tootoosanaya maada magaana.
U fadhisaa.
Waa arkaynaa natiijada.
Soo dhow walaal.
Saaxiib, buushin oo ilaali.
Magacaaga saddexan?
Magacayga Axmed Cabdi Xukun la idhahaa.
Xukun, waaw.
Xagee ku nooshahay?
Nairobi aan ku noolaa.
Maxaa qabataa?
Waxaan qabtaa, waan shaqaystaa.
Maxaa ka shaqeysaa?
Nafsadiisa ku filan waan nahay.
Wow.
Adigana dabcan haddaan nafsadeeda kusoo biirtid, yab, waan kugu filnaanaa si fiican, weliba aada weyn.
Kan miya ceebeynaya inaan ku dhaca?
Shaqadaadna ogaan kara ku tahay?
Dabcan haa, si fiican, yes.
Maxaa filinaysaa?
Waxyaalo badan aan dhoofiyaa oo waddankaan ka dhoofiyaa.
Qiyaas, dhaqso.
Dubai aan u dhoofiyaa.
Dooranay kan.
Ma fahamtay?
Arkaynaa.
Waxyaalana Dubai waan ka keenaa, sida mataqaana dahabka, waxyaala saas oo kale ah.
Dumarka dahabkay jecel yihiin oo
Marka dahab waa jeclaan lahaa inaad dalbatid because of dahab aan dhoofiyo. Meeqa garaamaad dalbanaysaa? Ii sheeg.
Iyo soo xataa.
Afkaaga inaan ka maqlaa jeclaan lahaa.
Kaaga gadayna ma kaaga xadayna nagaabas.
Haddaan ku dhaho dahab, waxaan dalban lahaa 500 oo garaam oo dahab ah.
Jaaniska aan ku siinaya ka faa'iidayso, habel dareen.
Ninkan waa legend, waa arkaynaa.
Qoftan dahabay dil qarabtaabe.
500 ma sheegtay?
500 aa sheegtay.
Ma kugu filan tahay?
Ay filan tahay.
Ma hubtaa?
Absolutely.
Afkaaga ma ku cilaya?
Maya.
Okay, diyaar waa marka.
500 garaam dahab.
500 oo garaam dahab halkaas soo saar soo saar.
Inay ugu yartaan dareemaya, balse intaan ku qanacsan tahay.
Meeqa waa
Cabdiraxmaan u maleynayn inuu 500 iska dhaafay.
Okay.
Okay, maxaa kaloo igu weydiinaysaa noloshayda marka?
Xagee ku nooshahay? Yaa calishaan yaa la nooshahay noloshaada?
Noloshayda nin ragoo stable aan ahay, ma fahamtay?
Sax.
Gurigaan deganahay. Keligaa nool. Waana sida hore kugu sheegay, nafsadeeda waan isku filanahay.
Qof noloshiisa ku filan tahay.
Yes. Magacaaga haa inaad ii sheegtay ayaa ka horeysa gabayga, saas si aan kugu mataqaanaa anigana kugu gabiyo.
Nasro la yidhaahdaa.
Waa laga biirabaa, waa mus, waa laga biirabaa.
Gabayga mise geeraarka, kee jeceshaha? Mid un u dhexeey adiga.
Labada midka.
Because aniga geeraarka ii fudud.
Labada mid.
Gabayga, geeraarka ii fudud.
Geeraar, labada midka ku fudud adiga.
Oo, aniga geeraarka ii fudud, sidaasaan jeclaan lahaa.
Ku soco.
Okay, magacaa abaya?
Nasro.
Yes, magaca aad u qurux badan aa leedahay.
Thank you.
Waana jeclaan lahaa magacaas ya inaan marka ugu horeysa aan maqli doono insha Allah. Okay, geeraarkan kugu dhufanaya marka, hadduu ku qanciyo iyo hadduu ku qancin waayo gadaal iga sheegaysaa. Okay. Nasro, nal baa tahay iftiimaya, naxariis Eebba siiyey iyo noloshii adduunkaa tahay, nuurka kaa baxaaya neeflaha adduunkao dhan oo ma howsine. Maxaad iigu qoslisinaysaa?
Hay, ku soco.
Okay, dhib ma laha. Waxaan jeclaan lahaa intaas ka badan inaan sii dheereeyo ma jecli.
Okay.
Intaasna kugu filnaataan jeclaan lahaa.
Xaaskaaga mustaqbalka maxaa u rajaynaysaa?
Xaaskayga mustaqbalka mid i fahmi doonta inay noqon doontaa rajeynaya.
Okay. Dalxiiska see isku dayin?
Dalxiiska aadaan u jeclahay, khaasatan weliba safarka aadaan u jeclahay.
Inaad safartid.
Wadankee aadi doonaan?
Maxaa dhahday?
Hadduu Malaysia dhaho.
Codkaaga kor igu qada xeer.
Xagee jeclaan lahayd?
Hadduu Malaysia, Maldives dhaho.
Aniga horta meelo badan aan jeclahay, khaasatan meelaha baddana waa jeclahay, balse laakiin
Intee, intee, intee?
Meelaha ugu badan aan jeclahay inaan Dubai waan jeclahay, aadaan u jeclahay, ma garatay? So meelo badan daa ku dhawa kuu sheegayaan dee, meelo badan oo bad lahaa jira, soo ma fahmin? Yes, so marka laakiin meel kastoo bad leeda, xeeb leh, waan jeclaa aniga.
Okay. Lacala waalidkaaga adoo la nool meela dejin lahayd?
Waalidkay wax kasta aniga maanta nafsadeeda waalidkay waxa aniga jeclahay maanta weli jeclayn.
Meesha ilmo badan ku dhacay inta
Haddaan jeclaystay marka inaan kula dejiyo, go-aanka adiga unbuu kaa soo fulaa, waalidkay kama soo fulo. Aniga waalidkay waan ka adkaa mar kasta.
Sida aniga jeclaas.
Banaankaa ku dejin lahaa macnaheeda.
Yes. Muhiimadda waxaa waaye adiga inaad ku qanacsan tahay, taasaa muhiim ah. Aniga tayda mas-uuliyaddeeda anigaa mas-uul iska ah. Waalidkeyna waxaan jeclay ila jeceliyiin sida ayaga waxay jecelyihiin aan la jeclahay. So marka adiga unbaa go-aan isiin kara keliya, haddaa jeclaan lahayd inaan la noolaato iyo haddaada jeclaan inaan la noolaato.
Adiga warkiisu waa cadiya, natiijadan sugeynaa marka. Natiijada maxaa is leedahay?
U maleynaa qofkan waa la qaatay because 10 out of 10 waa.
Waa arkeynaa marka. Yes! Ay, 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 ay. Waa u Yeeraynaa Axmed, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo. Nooda waa naxay, waxaa isdhahay wiilka saddexaad rejecti, waa nixirabaani. Waxaa isdhahay qofka saddexaad rejecti.
Dhigani.
Ya.
Nooda gacanta intuu sii socda.
Ninka odaygaa jawaabuhu bixiyey iyo reject iskuma qalmin, saas darteed aniga waa naxsan. Okay, kaftan marka laga imaado, Axmed waa ku hambalyeynaa, my brother. Barnaamijkan waa ku mahadsantahay maadaama aad naga aqbashay inaad barnaamijka qayb ka naqato.
Si fiican.
Maantan waxaad naqatay qofkii Nasra kasbaday ee doorata yesta. Ragaa kaa horeeyey, video ka arki doontaa, waa la reject gareey, no loo doorto, ma fahantay? Nasra rabaa inaan laba su'aal weydiiyo. Wax ugu muhiimsanaa Axmed aa ku doorata noo sheeg oo kaga duwanaa raggii hore.
Walahi, I don't know wuxuu igaga duwanaa.
Aha, ma kuu geeraare?
Geeraar iyo dahab iyo dalxiis.
Ah, marka qofkaasaa loo geeraare waa ii anim ii heesay. Hay hay, anigana waa kuu heesaynaa. Marka qof baa tahay igu dhex noole, maxaad isaga dhigaysaa?
Judgment.
Wixii hadal lagu dham waa bilowne. Hay. Okay, aham shay, Axmed waa ku hambalyaynaynaa. Sababta Nasre ay kugu dooratana waa iska caddahay oo leeg waxyaabo badan ee iida markaad danaynayso aa kuley kasoo martay dhina meel.
Xitaa weydiiyey lacalla hadday ahaan lahayn.
Ah.
Kee qaadan laheedeen oo dhihi laheedeen?
Yaa dooran Koowaad, labaad,
Ani kulley waxaa lila
Dadka oo na daawanaya sooma ayaa idinka asxaabta idiin deyn inta kale.
Cabdiraxmaan hawadan ku baaran lahaa.
Waay.
Hooyadee ani ii shaqaysanin idhaaya.
Aamus, waa qaldantahay, judge baa tahay, waa garsoor baa tahay, inaa u gudubtid maahan. Martida barnaamijka aad baa u mahadsantihiin, guys. Team Xasoy React Channel, we love you so much. Next program wiil ayaan keeni doonaa, gabdhaha ayagana marka la qiimeyn doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.